Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Barnaamijka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah Turkigii oo dhinacan iyo Puntland kala xidhay baddii iyo berrigii, rag dhaawacmay iyo rag dhintayna ay jiraan oo ciidamada Turkigu laayeen. Bal haddaba arrintaa iyo waxyaabihii ay ka bilaabantay ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxa aynu soo qaadan doonaa jabhaddii beesha Ciise ee ay Jabuuti dabada ka riixaysay waxa ay soo qaaday duulimaad qarsoodiya. Khasaaraha halkaa ka dhacay barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Like saara muuqaalka oo dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora. Waayahay, haddaba sida aynu barnaamijka hordhiciisa kusoo sheegnay, ciidamadii Turkiga waxa ay qaadeen duulimaad bareera, balse laakiin arrintaasi waxa ay bilaabantay markii Turkigu markab uu leeyahay oo badda Puntland si hawl yar ku maraya kuna socda dhinacan iyo Muqdisho, waxaana uu siday shixnad hub ah. Hubkaasina waxa uu la doonayay in la gaadhsiiyo xeryaha ku yaala Muqdisho iyo wixii ka shisheeye ee Turkigu iska leeyahay. Bal haddaba halkaa waxaa ka helay burcadbadeed Soomaaliya, gaar ahaan u dhashay Puntland, waxaanay afduubteen gebi ahaanba markabka, waxaanay geeyeen goobaha iyagu ay ugu talagaleen in ay cashuurta kaga qaadaan. Waxaase laakiin halkaa cadho ka muujiyey Turkiga iyo ciidamadii joogay badda Soomaaliya, waxaanay soo dhaqaajiyeen maraakiibtoodii dagaalka, balse laakiin markabkii la afduubtay waa ay ku dhici waayeen inay gacanta kusoo dhigaan. Ciidamadii afduubtay ee burcadbadeed ahaa waxay ku jiraan markabka gudihiisa, waana la isu muuqdaa, waxaana jooga oo ku sugan goobta dhammaanba maraakiibtii dagaalka ee Turkiga. Bal haddaba doonyihii kalluumaysiga qaar ka mida ayay rasaas dabada u qabteen, waxaana halkaa ku geeriyooday afar wiil oo reer Puntland, labana waa ku dhaawacantay. Waxaa halkan warbixin toosa inaga siinaya sarkaal ka mida ciidamada badda ee Puntland.
Jenaraal, raggaan la laayay ma waxay ahaayeen raggii markabka saarnaa mise kalluumaysato?
Nimankan kalluumaysatay ahaayeen.
Hadda xaaladdu maxay ku sugan tahay? Markabka ma weerar baa lagu hayaa mise xaaladdu hadda waa degan tahay?
Weerar baa jira. Badda lama geli karo, lamama dhowaan karo, doomaha bad doon lama gelin karo. Xaalad caawa inay weeraraan go-aankay gaareen Turkidu, dhammaan maraakiibta inay weeraraan weeye go-aankoodu, oo weliba ka Durduri ku yaallaa ku jiro iyo kooda iyo labada kaleoo halkan jooga. Arrintaa wixii ka degi karaa anugu ha ka degeen baan leeyahay. Burcadbadeeda wixii ka degi karaa ha ka degeen. Cid dadka kalena yay soonaha loo dhowaan. Caaway maraakiibtaas in laga howlgalo, haddaan caawa laga howlgelinna berri ama habeen dambe laga howlgalo baa jira.
Sida wax u dhaceen marka, jenaraale, ma la socdaa nimankan wax weeraray inaysan weerarin burcabadeedii ay laayeen dad shacaba oo baddooda ka xamaalanaya?
Sida wax u dhaceen way caddeeyeen. Laba nin baa awal doonta wadatay, ka bacdina niman kalaa ku soo kacay, laakiin qaab khaldan bay wax u sheegeen nimankan Turkida. Waxay yidhaahdeen doonta mar kalaa badda lagu riixayo, xagga annagayna soo aadaysayo, badday soo aadaysay. Sida wax u dhaceen iyo doontu say u kala go'day iyo way arkayeen, waa loo jeedaayoo satellite baa waxa shaqaynayo, way arkayaan. Baddaa lagu riixayay, eedoodu noqon mayso. Waana la gudbiyey in dad shacabah la laayey, dad shacabah in la laayey. Burcadood badeed haddii la raadinayo markabkay saaran tahay, dad shacaba in la laayey.
Ma jidha cabsi badda iyo inay suurtagal noqon karaan weeraro kale oo soo cusboonaada?
Operation baa socda. Waxaan leeyahay ha la iswada gaarsiiyo badda, ha la iska ilaaliyo inta operationkaasu ka fulayo oo afafka oo dhan, dhinaca xataa dhariimo iyo ha la is ilaaliyo. Operation baa socda ilaa idankiis. Marka amuuraha Allah inoo sahlaan leenahay, laakiin ha la feejignaado.
Waa hagaag. Haddaba sida uu sarkaalkan ciidanka badda ka mida Puntland u warbaahinta la wadaagay xogta dhammayska tiran ee uu bixiyey, ciidan dad masaakiina oo kalluumaysata ayaa damcay inay baddoodii u kalluumaysi tagaan. Ciidamadii Turkiga ee maraakiibta waaweyn watay ayaa rasaas ku furay. Halkaa waxaa ku geeriyooday afar wiil, halka labana dhaawac tahay.
Haddaba waxaa jira in uu dafiray gebi ahaanba, sheegayna in ay budhcadbadeed iyaga kusoo socday ay ahaayeen. Waxaana jirta in markaa baqdin weyn uu ka muujiyey maraakiibtan kale ee ay markaa wateen in lagaba qaadaba. Laakiin go'aanka Turkiga xaggiisa ka imanayay wuxuu yahay in ay dagaal ku qaadaan budhcadbadeeda. Markabkan oo keliya maaha, maraakiib hore oo ay haysteen, kuwa Turkigu lahaa iyo kuwa aanu lahaynba, inay gacanta kusoo dhigaan. Arrintaasina waa mid Turkigu hoosta ka xariiqay. Duulaankaasina ma aha mid hanjabaada ee waa mid gebi ahaanba daandaansi dhinaca Puntland, iyagoo weliba markii horeba ku talagalay inay badda Puntland Turkigu la wareego, gacantana ku dhigo. Arrimaha la isu xuluufaysanayo ee ilaa Sacuudiga iyo Turkiga iyo Bakistan iyo Masarba ku jiraan waa badda Puntland ee halkaa gacanka Cadmeed ay la wadaageen. Gebi ahaanbana waxay doonayaan in ay ka sifeeyaan dadka kalluumaysatada ah ee baddooda ka xamaasha. Suuragalnimada halkaas in baddu Turkigu la wareegaana waa mid qariiba oo aan la filahayn. Balse laakiin arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud ay la go'aan qaateen Turkiga iyo dowladaha kale ee shisheeyaba waxaa ka mid ah Puntland in awoodda maamulka lagala wareego, hoggaanka sarena laga tuuro. Ugu horeyna markabkaa budhcad badeedu qabsatay nimankaasi haddii ay gacanta ku soo dhigaan, waxay awood u leeyihiin in ay Puntland dhinaca badda la wareegaan. Balse laakiin haddii markabkaa ay soo qaban waayaan, waxay u muuqataa niman layska celiyey oo aan ku soo dhicin inay cidna soo farageliyaan oo badahooda soo galaan. Waxaana weeye arrimo uu in badan ku guudiyayay Xasan Sheekh Maxamuud in uu maamulka badda iyo kabarigaba la wareegi doono. Turkigu waxa uu hadeer toole hantiyey gebi ahaanba ereboodadii, macdantii, shidaalkii, baddii, berrigii Soomaaliya ay lahayd. Waxaanu damcay in uu ka tirtiro khariiradda ay ku taallo Puntland wax loogu magac daray calanka macalliga. Arrimahaasi waa kuwo hor leh oo hadeer toole bilowday, balse laakiin halka ay ku dhammaadaan ayaynu eegi doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Xaggan iyo galbeedka Somaliland waxaa ka dhacay shaqaaqooyin aan weynayn. Wasiirka arrimaha guduhu dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey in dagaalka halkaa ka socdaa aanu beelo keliya ta ahayn ee ay dabada ka riixayaan dowlado kale way ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba Turkiga sida uu magacaabay. Bal haddaba waxaa isna dhinaca kale badheedhay wasiirkii arrimaha gudaha ee Jabuuti oo bartiisa Twitterka ku soo qoray in Somaliland dagaal caday la gelaya. Ma jirto arrimo la isu qarinayaa ee Jabuuti markeeda horeba waa badheedhsanayd. Guriga Qaramada Midoobay doodii lagu qabanayay halkii ay ka taagnayd waxay ahayd badheer caddaana. Hadeer toolena ma jirto siyaasad u qarsoon oo dagaalka Somaliland ay kula jirtaa. Jabhadaha hubaysan ee ay ku magacaabeen beesha Ciise ma aha kuwo beesha Ciise iskood u soo abaabushay, balse laakiin duulaan ay soo qaadeen oo qarsoodi ahaa maanta halkan iyo Geerisa ayay yimaadeen. Waxaana keliyaata ka hortegay ciidan halkaa joogay oo Sabaroon ahaa, gaar ahaan Bahabar Celi beesha la yidhaaho. Waxaanay gebi ahaanba ka saareen xuduudaha Somaliland iyo halkii ay ka soo duuleen ayay dib ugu celiyeen. Ma aha arrin la sii eegan karo. Mar haddii nabadgelyada galbeedka Somaliland loo diiday, waa in Jabuuti gudaheeda iyadana nabadgelyada loo diidaa, sababto tahay nabadgelyadu waa wax isku wada xidhan. Arrimahaasi waxa ay u muuqdaan kuwo Jabuuti ka badheersan tahay, balse laakiin Somaliland ay indhaha ka meermeerinayso. Waxaana habboon in dagaalku beelaha dhaafo oo dowladuhu isu badheedhaan. Beel dagaal haddii lagu magacaabo waxaa ka qurux badan adoo dowladda u badheedha, sababtu tahay beesha waa lagu ceeboobaa dagaalkooda iyo isdhexgalkooda. Waxaana ka fiican iyadoo duulaanka saxda ah isagoo magaca Somaliland la Jabuuti si toosa loo weeraro. Arrintaasi waxa ay ku soo dhammaanaysaa amaba ay ku caddaanaysaa halkii ay salka ku haysay. Jabuuti ma aha dagaalkeedani mid iyada u qarsoon ee waa mid badka yaalla. Cidda ay heshiiska ka yihiinna waa mid u xariiqa, Somalilandna ay ogtahay. Balse laakiin sababaha looga gaabsanaya waxaa ka mid ah dagaalkii oo hadeer toole beera lagu mashquuliyey, Somalilandna nabadgelyo ay ka dhex raadinayso. Mar kasta oo ay nabadgelyada dabinkeeda soo xidho, waxaa duulinaya ciddii kale ee ka badheersanayd.
Waa hagaag, halkaa ayaynu kaga tegaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe waxaynu leenahay maca salaama. Waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo warbaahintii JS Media. Waxaynu barnaamijka xiga kusoo qaadan doonaa Al-Shabaab iyo Soomaaliya waxaa u dhexeeyey heshiis, balse laakiin wuu burburay. Maxaa ka dhacay maanta?